Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalaha sharafta leh oo qiimaha u saaxiibka, walaalaha qalbiga, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee cusub oo aynu uga waramayno qadiyad muhiima. Casharka kani waxaan uga waramayaa haweenkii buurbuurnaa oo mar kale soo laba celiyey ama soo rugaal celiyey ayaa la oran jiray. Yacni cashar hore ayaan uga waramay waxyaalaha goonida ay la tahay haweeneyda cayilan ama buuran, anoo haddana dhinaca kale ka hadlay haweeneyda caatada waxyaalaha ay la goonida tahay, si aynu isku dheelitirno. Muddadaasi kadib waxaan arkay cilmi baaris cusub oo ay sameeyeen laba brofesor oo u dhashay dalkaasi Mexico. Waxaa lagaga waramayaa qadiyadii hore ee aan soo bandhigay, haweenka burbuuran iyo sirta kala duwan ee goonida la yihiin, arrin ku saabsan. Saas darteed markaan akhriyey, shay i cajabiyey oo isoo jiitay ayuu noqday. Adinkana waxaad iiga barateen mar walba wax kastoo i cajabiya ama isoo jiita oo aan arko inay faa-iido noo leedahay, maskaxdeennan aan ku furi karno, ay qalbigeenna ku horumarin karno, inaan idinla wadaago biidni illaahi, si aan waqti wanaagsan iyo meel barakaysan u wada qaadano. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddaba maxay tahay qodobada cusub ee casharkii hore aan ku jirin ama tilmaanta, walow qodobada qaar haggaa ku jireen loo tilmaamay sida hore aanu tilmaanay si ka duwan, ayaan rabaa halka kan inaan kula wadaago, anoo idiin raacinaya haddana xadiis, si arrintun uu noogu noqoto arrin isku dheelitiran, wax badanna oga faa-iidno. Waxaanaad ogaataa marka hore intaan casharka bilaabin, qof walba iyo noolo kasta iyo jinsi walba iyo gruub kasta waxay leeyihiin wax la yidhaahdo dhinac wanaagsan iyo dhinac xun, negative iyo positive bay leeyihiin, meel wanaagsan iyo meel xun, wax lagu ammaanayo, wax haddii aan lagu aan lagu ammaanay. Waxyaalaha inta badan naga khaldaman waxaa ka mid ah, haddaan tusaale oo kale anugu soo fadhiisto qof aan ammaano bulshada caanka ah, waxaa dadka qaarkood oo qofkaasi aan la dhacsanayn soo qaadanayaan qofkaasi meelo uu ku khaldamay, oo waxay leeyihiin: "Sheekhu, waxaad ammaanaysaa gabadha saasa oo saas tiri oo saas samaysay, saasay samaysay, sida ay tiri waa uga soo horjeeda, kuma waafaqsani." Laakiin dhinaca kale boqolaal iyo boqolaal waxtaroo wanaagsan ku dayasho mudan ayuu qofkaasi leeyahay. Marka ha ka fiirin dhinaca negativeka qofka ama dhinaca xun ee asaga intaad ku ceebeynaysid, laakiin waxaad fiirisaa dhinaca uu ka wanaagsan yahay. Intaa yartahay khaladka waxay ku darsamayaan baxarkiisaas wanaagsan. Sidaas darteed dadkii hore wanaagsanaa oo saxaaba ka mid tahay oo taabiciin ka mid yihiin waxay dhaheen: haddaynu ka fiirino dhinaca wanaagsan shayga, xumaantiisa waan hilmaamaynaa. Bimacnaa xumaantiisu waxay ku dhex darmaysaa waxaasi oo wanaaga, laakiin haddaan ka fiirino dhinaca xun, wanaagiisii waa qarsoomaya, waan dafiraynaa. Waana dulmiga adduunyada tan maanta dad badan ay iskula kacayaan. Yaa subxaan Allah, qofku wuxuu ahaanayaa qof khayrna ka suuli mayo, khaladna waa leeyahay. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay marka daraasadan cusub oo aan rabo inaan idinka dabageeyo. Labadan brofesor iyo baarayaashan cilmiyeed ee dalkaasi Mexico u dhashay waxay dhaheen ragga guursada dumarka cayilan ama buurbuuran mar waliba waa kuwa ka farxad badan ragga qaba ama guursaday dumarka dhuudhuuban ama caatada ah. Ya salaam! Marka kuwo badanoo buurbuuran ama kuwo buurbuuran qaba waa qoslayaan oo dhegta hoosteeda laga yaabaa inay ka jumicsadaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idinkugu daro, buurnaanta laga waramayo ma ahan mid dabcigii ka baxsaday, ka baxsan sida hore idinkugu sheegay, oo qof ka cila oo miisaankiisu xad dhaafay oo dhinac walba xayri ka fuushay. Ilaahay kaa u barya inuu Ilaahay miisaankaasi xun ka jaro oo xaaladiisii wanaagsanaan kusoo celiyay. Laakiin waxaa laga warramay waxa weeye waa haweeney isbuuxisay, jirkeedu isu dhammaystiran yahay oo uu taagan yahay, dhar kasta iyo labis kastana kusoo baxaysa, dharkana aan ku dhex yaacayn oo aan ku dhex dhumayn, oo dhallinyarada jidka aysa dhahayn diracaani qof kale miyaa kula qabay. Marka waa midda dharkeeda buuxinaysa oo jamjamta ah. Laga warrami mayo mid kici weyday ama qof buuran oo cayilkii xaddaafay. Yaa subxaan Allaahi, kaasi Ilaahay u barya, waa cudure. Kaa horta laga warrami mayo. Waxaa laga warramay horta waa inaan isla fahnaa. Ragga waxay jecel yihiin xaasaska aan socodka badnayn. Sideedaba nin kasta weydii, kan xataa ragga ugu liita weydii, xaaskiisa ma raba inay maantao dhan wareegto, xaafadaha tiriso, ma jecla. Gabar guriga joogto edabsan buu doonayaa. Marka waxaa la yidhi sifadan dumarka cayilan ayaa ku gooniya.
Ama haddii aan la kuurayahay miisaanka isku dheelitiran wata. Sidaa darteed ayay u jeclaanayaan ragga in badanoo ka mid ah haweeneyda buuran ama cayilan ee guri joogga inta badan u badan, sida cilmi baaristaasi lagu yiri. Qodobka labaadi waxa weeye ee xiga, dumarka cayilan raggooda waxay ka dhigaan kuwo mar walba dhoolla caddeeya, bimacnaa faraxsan oo habiya oo degan, waa kuwa burburan. Saa darteed ninka farxad doonaya halkaas ayuu gelayaa, kuwa kalena farxad kama marna, laakiin kuwaani waxay ku gooni la noqdeen ama ay ku badan yihiin baa laga waramaya. Ninku sideedaba inta badan wuxuu jecel yahay xaaska u guursaday inay u hoggaansanto oo taladiisa qaadato oo warkiisa yeesho. Saas darteed daraasada cilmi baaris waxaa lagu yidhi dumarka buurbuuran waa ka adeecid badan yihiin kuwa kale oo raggooda way adeecaan. Buurbuurnaantana waxaa laga warramaya waxa weeye kuwa jir leh oo isku dheelitiran baa laga waramaya. Buurnaanta horta waana isla fahnaa, ilaan caatadii laftigaan isla fahansanayn, qofba siba u haysta sooma. Horta buurnaanta waana isla fahnaa. Marka raggu inay dumarkooda adeecaan oo ay ka dameeyaan, haye xaaji, khayr Allah ku siiyo, waa diyaar, wax walba ayay iska jeclayeen raggu, saasay rabaanba, waa xaqiiqa Ilaahay ku abuuray. Nin walba wuxuu jecel yahay xaaskiisu inay ka dambayso oo ay adeecdo oo jannada ay kasbato. Haweeneyda buuran baana arrintaasi khaas la noqotay ayaa cilmi baarista lagu yidhi. Dumarka cayilan dumarka kale waxaa lagu tilmaamay cilmi baaristan inay ka waryar yihiin oo aysan muran badnayn oo aysan sheeko badnayn oo qaylo badnayn oo aysan yabaq badnayn dumarka burburan. Sidaa darteed rag badan sidaasay u dooranayaan. Marka ragga dumarkooda cayilan yihiin oo ay jir leeyihiin, qabow iyo naxariis iyo wanaag bay ku jiraan qoyseed ayaa warbixintaasi ama daraasadaasi cilmi baariseed lagu tilmaamay. Marka raaxadaasi iskaga jiraan saas la ajligeed wadamo badanoo hadda caalamka kanaan nool nahay dumarka way cayiliyaan intaan la guursan, cunta lagu daldalaa wadamada qaar Africa iyo Ashiyaba. Markaynu fiirino taariikhdii hore iyo ummadihii hore, waxay ahayd arrintaasi arrin aan cusbaynoo dee caadooyinkii hore ka mid ahaa. Xataa carabtii xilliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam way samayn jireen, iyo ummadihii ee kala duwanaa isku imaaday ee diintii Nebi Maxamed qaatay ee carab iyo cajamba lahaa. Lidaalika ay leedahay Caaisha oo xaaskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hooyaday inta aan lay aqal geyn way i daaweyn jirtay, macnaha si aan u cayilo cunna isiin jiray, isiin jirtay aan ku cayilo ayay tiri. Ilaahay ha ka raali noqdee, xilligii lay aqalgeynayay ka hor rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Marka hooyaday bay tiri isku day badan bay samaysay ilaa markii dambe laysiiyey khithaa, bimacnaa waa timir iyo alaab kale iyo qudaar laysku daray, kadibna waan cayilay bay tiri. Cayilka laga waramayo ma ahan bahalki weydoo ruqaansanaysa, waxaana tusaya inaysan cayil badanoo tilaabo lala qaadi kari waayey aysan qabin xilliga rasuulka Ilaahay la tartantay ee ka dheeraysay. Maca daalikana waxay leedahay waan cayilnaa, Ilaahay ka raali noqde. Sidaas daraaddeed culimmadu markay sharaxayaan xadiiskaasi, sida Imaam Alqurdubi, Ilaahay ka raali noqday ah u naxariistee, wuxuu yidhi xadiiskani waxaa ku jira banaansho inay bannaan tahay qofku inuu ilaaliyo cuntadiisa ka fakaro. Soo maanta miidna maqal la taliyaal dhakhaatiir oo ku dhahaya cuntada habkaad cunaysay ka fakar? Waa arrin ay culimadii hore ka hadleen oo xadiistaasi markay sharaxayaan cuntada adiga kugu habboon iyo cuntada dabeecadeeda iyo sifada aad u karinaysid iyo midda cuni kartid ee kugu habboon inaad ka fakertid iyo qaabka ugu habboon loo isticmaalayo ayaa xadiiska laga qaadanaya ayuu yidhi Imaam Alqurtubi. Taasna waa saldhig iyo gundhig qaacido weyn oo cilmiga caafimaadka aada iyo aada ugu muhiima. Marka iscayiliya oo jir yeesha, laakiin subaga ha isku badinina, talaax tagna ha samaynina, ciyaarta dheela, qaab cunteedkana aad wax u cunaysaana ka fakara, wax isku dheelitiran insha Allahu tacaala. Ujeedku waa sidaas, saad u noqotaan maasha Allah qof tartami kara, qof ordi kara, qof galgalan kara, qof kici kara, haddana cayilun jirkiisa isku dhamaystiran yahay. Sababtoo ah cilmi baaristaas waxyaalaha lagu tilmaamay waxaa ka mid ahaa ninka qaba xaaska hilibka leh ee jirka leh ee buuran, markuu arka xaaskiisa cuntada ayuu u xiisaa, baahi baaba cuntada u qabanaysaba oo mateedkaa u furmaya, markaasuu cuntada laba degleynaya maasha Allah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Warbixintaas iyo cilmi baarista cusub oo kasoo noqotay cashirkii hore ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Meel kastaad ku sugan tihiinba Allah idan barakeeyo, ra'yigiinana waan ixtiraamaya idinkaa iska leh. Baaraka Allahu fiikum.